Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Arday ay kusoo dhawaada barnaamijkeena waxbarashada fogaan dersiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliin Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ardaya, waxaynu ku guda jirnay barashada maadada chemistryga fasalka 10aad ama form two-ga. Waxaynu soo qaadanay, aynu ka soo baxnay cashirkii saddexaad ee cutubkiisa saddexaad. Maantay waxaynu ku guda jirnaa weli cutubkii saddexaad, mole concept and stoichiometry. Maantay waxaynu qaadan doonaa duebeidmo lesson four, waa cashirkeenii afaraad, mole and molar mass. Lesson objectives, hadafka laga leeyahay cashirka. By the end of the lesson, the learner should be able to, dhammaadka cashirka arday waa inuu awood u leeyahay, muxuu u lahaanayaa? Describe mole and the molar mass, calculate the molar mass in Avogadro's number. Okay, activity: using a beam of balance, find out the number of 2.5 centimeter nails that will balance a mass of 1 gram. Adoo isticmaalayo beam balance ah oo hore usoo baranay, ka mid ah cabirada wax lagu cabiro, waxaad raadisaa tirada 2.5 centimeter oo masaabiir ah that will balance, taasoo lagu balance garaynayo, mass, culeyska, of 1 gram, 1 gram. Repeat, waxaad ku celisaa, the experiment, tijaabada, using, adoo isticmaalayo, 5.0 centimeter comma 7.5 centimeter comma 10.0 centimeter, 12.5 centimeter and 15.0 centimeter. Adoo marka ku celinaya tijaabada, isticmaal 5.0, 7.5 centimeter, 10.0 centimeter, 12.5 centimeter iyo 15.0 centimeter with corresponding relative masses, say iskugu xigxigaan, ama adoo maxaan ku dhaha u qaadanaya corresponding relative masses, culeysyada loo yaqaan relative masseska. Record your result in the table. Waxaad diiwaangelinaysaa natiijadii kusoo baxday ee tableka. Waa kan tableka. Maxaa waay? Nail sizekii, relative atomic mass waa kan. Okay, waxaa kaloon haysanaa waxaa loo yaqaano number of the nails to balance, mass equal to the relative mass. How many nails of the each size, imisa masaabir ayaa cabir walba uu lahaanayaa, mid walba, have a mass equal to the corresponding relative mass expressed in the gram? Imisa masaabiir ayuu maxaan ku rahdahay of the each size, cabir walba, have the mass equal, culays uu lamid noqon karaa, to the corresponding relative mass, adoo fiirinaya relative masska, expressed in the gram, adoo ku qeexaya gram ahaan. The mass of the substance, masska walaxda. The mass of the substance, masska walaxda, that, taasoo, contains, ka kooban, Na. Maxaynu haysanaa? Na oo ah Avogadro's numberka. Na waxaa waaye waa number. Markaan fiirino, na waxay u tahay waa constant of Avogadro's number. Particles is then numerically equal, waxay la mid tahay marka, to the atomic mass, culeysyada atomeed, or mise molecular mass, molecular masska, of the substance expressed in the gram, taasoo walaxda ay qeexayso ama sheyada ay qeexayaan gram ahaan. This mass, culeyskan, is called, waxaa loo yidhaha marka, molar mass of the substance ayaa lahaa, molar mass of substance, because it is mass of the one mole that the substance as the shown in the figure. Yani ardayga, qaybta markay aynu joogno, waxaa lahay culeyska walaxda ama culeyska shay uu leeyahay, taasoo ay ka kooban tahay Na particles. Na dan waxaan u tahayna waa constant of Avogadro's number, is the numerical equal, si number ahaan waxay la mid tahay, to the atomic mass, culeysyada atomeed, or amise molecular masska of the substance expressed in the gram, ama molecular masska ee walxaha ayadoo markaasi qeexayso ama lagu muujinayo gram ahaan. This mass marka, culeyskan, is called, maxaa loo yidhaha? Molar mass of the substance. Molar mass waa loo yiri marka because, maxaa yeelay, it is the mass, culeyskeedu, of the one mole, halkii mole, of the substance ah, as shown in the figure. Sawirkan ayaa ina tusi doono. Waa kan sawirka feeri. Meesha waxaynu ku haysanaa one mole of the water molecule oo ah 18.0 gram. Inta waxaa haysanaa one mole of the table sugar oo ah iyadana 342.3 gram. Intana waxaynu ku haysanaa one mole of the table salt ayaan ku haysanaa. Then markaa isla fiirisid marka, mid waa 18, mid waa 58, mid waa 342.
The molar mass of the three substance waa molar massyada saddex, maxaan ku dhahay, oo saddex walxood waay. Figurekan ayuu noo tilmaamaya the molar mass of the three substance, molar masska saddexdan walxood. Molar mass is symbolized as, molar mass waxaa loo qaataa M. Waxaa loo qaataa M ayaa loo qaataa molar masska. Aad ujeedaan, waa taa molar mass waxaa loo qaataa, symbolized waxaa loo sumudeeyaa ama loo soo gaabiyaa M capital ama M weyn ah. It's the unit, halbeegeeduna waxay tahay, is the it is unit, halbeegeeduna is waxay tahay gram per mole. Waa gram oo loo qeybiyey mole ama gram per mole ayaa lahaa. According marka loo fiiriyo to the definition, marka qeexitaanka, according anagoo u fiirinayno to the definition, qeexitaanka of the molar mass, maxaynu dhahnay marka molar masska iyadoo loo fiirinaya qeexitaanka molar masska, one mole of carbon, halkii mole oo carbon 12 atoms has the mass exactly, culeys ahaan wuxuu leeyahay 12 gram, 12 gram, and contains, wuxuuna ka kooban yahay 6.022 times 10 power 23 atoms. This mass, culeyskan of the carbon 12, it's the molar mass, waa molar masskiisa. Yani carbon molar masskiisu waa 12. Zalaban atom ahaan marka la fiirin, macnaha mass ahaan marka loo fiirin, exactly maxay noqoni? 12 gram ayuu noqonayaa. Waaya intaas in waanu fahnaan filayaa. Then marka maxaynu dhahnay? 6.022 times 10 power 23 atoms. This was culeyskan of the carbon 12, it's the molar mass, waa unitka uu leeyahay ama maxaan ku rahay, it's the carbon, it's the molar mass, waa culeyskii asaga uu leeyahay. The relationship between, the relationship xiriiraadkani holds, waxay isu qabanayaan all elements, dhammaan curiyaasha, since maadaama their atomic mass, culeysyadooda, their atomic mass, culeysyadooda are measured ee lagu cabiro relatives to the AMU reference substance of the 12 carbon. Yani markaynu fiirino maadaama atom ama atom masska measured lagu cabiraayo relativeka ama measured to ayadoo lagu cabiraayo relative to the atomic mass unit AMU, ayadoo lagu cabiraayo reference substance, waxaa loo tixraacayaa markaa reference ahaan walaxdii carbonka 12 inuu yahay. Likewise, si lamid ah, the atomic mass of the sodium Na is 23 AMU. Marka la fiiriyo sodiumtu waa 23 oo atomic mass unit ah. Molar masskeeduna wuxuu la mid noqonayaa 23 gram per mole ayuu noqonayaa. Intaas inaynu fahnaan filayaa. Qaybtan waxaynu dhahnay sodiumta waa 23, molar masskeedana 23 gram oo per mole waay. Okay, atomic mass 23, laakiin molar mass markii la maxaa la socda? Gram per mole. Okay, the atomic mass of the sulfur, culeyska sulfur, culeysyada uu leeyahay curyaha loo yaqaano sulfurkana waa 32 AMU, waa 32 atomic mass unit, and is the molar mass, molar masskiisuna wuxuu noqonayaa 32 gram per mole ayuu noqonayaa, and so on, wixii la mid ah. If we now, haddaynu garanayno marka the atomic mass, culeysyada of the element, curyuhu, we also know, waxaynu markaasi naqaanaa it's the molar mass. Haddaynu hayno culeyska atomka, haddaynu garanayno, waxaa kaloo naqaanaa molar masskiisuna waynu naqaanaa. Okay, table 4, relationship between moles, mass and number of particles. Waa xiriiraad ka dhexeeya moolkii, culeysyada masska iyo number of particles. Number of particles waa kuwe? Waa atoms iyo molecules iyo ionadii waay. Substance waxaynu haysanaa walaxdii, formulihii, molar mass, number of moles, number of particles. Waaya carbon C ayaa loo soo gaabiya formula ahaan ama chemical symbol ahaan. Molar masskiis waa 12 gram per mole. Number of moleskana hal waaye. Marka la fiiriyo number of particles maxaa waaye? Waa 6.0, Avogadro's numberka waay. Sodium waa ti ayada 23, waa kaa 20. Tan way ka wada sameyn yihiin marka la fiiriyo, maxaan ku rahdaa, Avogadro's number way, tan way ka wada sameyn yihiin. Waaya water fiiri, waa laba atom hydrogen iyo hal oxygen, 18 hal, kadib 6.02 oo kii ah. Marka sodiumna waa taa sodium chloride, ayadana waa 58.5. Number of moleskan ama number of atomskan waxay noqonayaan ama number of moles one, number of particleskan waa Avogadro's number oo 6.022 times 10 power 23 ga. The relationship between, marka xiriiraadka dhexeeya molar mass, molar massyada, the mole, molka and Avogadro's number can be applied to the compute various quantities that describe the composition of the substance and compounds. Marka la fiiriyo xiriir ka dhexeeya molar mass iyo molka iyo Avogadro's numberka, waxaa lagu dabiqi karaa iyadoo la xisaabinayo tirooyinka kala duwan That describe, taasoo qeexayso, the composition of the substance, ee ka koobnaanshaha shay walba ama walaxda ay ka kooban tahay, and compounds, iyo isku dhisyada. For example, tusaale marka, tusaalaha maxaynu ku haysanaa? If we know, haddaynu naqaano, the mass, culeyska, and chemical composition, iyo curisyada kiimikeed, of the substance, walaxdu, we can determine, waxaynu go'aansan karnaa, the number, tirada, of the moles, moleska, and calculate, waxaynu xisaabinaynaa, the number, tirada, of the atoms, atomyada, or amse molecules, moleculada, in the sample, ee sample ku jira. Likewise, si lamida marka, if we know, haddaynu naqaano, the number of moles, tirooyinka moleska, of the substance, walaxdu, we can derive, waxaynu dhiraandhiri karnaa, the number, tirada, of the atoms, atomyada, or mise molecules, moleculada, and calculate, waxaynu xisaabin karnaa, the substances mass, culeyska walaxda. Converting mass to mole. Converting mass to mole waa bedel inaynu bedelno culeyska aan u bedelno mole, aan u bedelno. Mass ayaa waxaa loo bedelaya mole. Waaya, to convert, si loo bedelo marka, mass of the substance, walaxda shay, into the moles, moleska, the following equation, islaagtaa soo socota, can be used, ayaa la isticmaalaya. Amount of the substance marka, n is equal mass of the substance divided by molar mass. Okay, marka meesha la joogo marka arday yahay, mole horta waxaa loo soo gaabaya calaamad ahaan n. Waxaa loo qaataa mole n. Haddaba mole, arday yahay, waxaa loo qaataa calaamada n. Haddaba ntaas waxaa lagu helaa, haye, amount of the substance oo given masska, culeyska nala siiyey, loo qeybiyey molar mass. Molar mass oo loo qaata iyadana M capital, m small loo qeybiyey M capital. Qaacidada marka mole waa tan. Marka qaacidada mole maxaynu haysanaa? N waxay la mid tahay given mass ama mass of the substance oo loo qeybiyey molar masska. Waayahay, waxaynu tegi doonaa marka exampleka nala siiyey. Muxuu leeyahay marka? Qaacidadii waa tan. Then we have in this the arrangement, rearrangement, dib u hagaajinta ama rearrangement form of this equation, dib u hagaajinta equationkani, is useful, waa mid, maxaan ku dhahay, aada muhiim u ah, for converting, in la bedelo, moles, moleskii, to mass, mass in loo bedelo, yani molkii in loo bedelo mass. Haddii marka aan dhahnay molka waxaa lagu helaa given mass loo qeybiyey molar mass, haddaba masska maxaa lagu heli karaa? Waay, marka waxaa lagu heli karaa n times molar mass. Haddii mole lagu helaayo qaacidada, maxaan ku dhahay, qaacidadiisu ay tahay given mass mass of the substance loo qeybiyey molar masska, massna waxaa lagu helaa molka lagu dhuftay molar mass. Maxaynu haysanaa had meesha? Qaacidadan tan waa mole, tanna maxaa waay? Masska ayaa lagu helaa. Mass waa n times m, oo ah nt mole lagu dhuftay molar masska. Maxaynu dhahan marka? Mass waxaa lagu helaa amount of the substance in the moles times molar mass. Waa molkii oo amount of the substance ah in the mole oo lagu dhuftay molar masska. Waaya, examples marka, tusaalooyin. Converting, waxaa bedeshaa mass, mass ayaa waxaa u bedelaysaa to mole, mole u bedel. Masskii ayaan waxaa u bedelaynaa mole. Calculate, waxay xisaabisaa, the number. Okay, converting mass to mole. Mole ayaa waxaa loo bedelaya mass. Maxaa dhahan marka example ardayahay? Converting mass to mole. Mass ayaa waxaa loo bedelaya mole loo bedelaya. Waaya, calculate, waxaad xisaabisaa, the number of the moles, tirada molka, for each of the following substance, ha walxahan soo socda ama isku dhisyadan soo socda. Maxaynu haysanaa? Five four, meesha point waay, 4.7 gram of potassium, 445.6 gram of zinc, 12 gram of magnesium, oo ah iyadana la mid tahay culeysyada. Marka ardayahay, qaybta aynu haysano maxaynu dhahay marka? Qaybta markaynu haysano, ardayahay, haddaynu mar kale ku noqono, 4.5 4.7 gram of potassium, markaynu haysano 4.7 gram oo potassium ah, qaybtan potassium waxay la mid tahay 39. Tan atom masskeeda waay ama mass numberka, waa tirada curyaha uu leeyahay potassiumta. Tan waa garaamka la siiyey, given masska la siiyey, 45.6 gram of zinc waa given masska la siiyey ama amount of the substance ah. Haddaba culeyska zincna waxay la mid tahay 65. Si fiican u xasuuso. Then waxaynu ka shaqaynaynaa, maxaan ku ihahdaa, molkii. Waxay wan ogsoonahay marka qaacidada waxyaala. Horta given maxaa inala siiyey? Givenka inala siiyey maxaa waaye? Waxaa inala siiyey 4.7 gram, haye, 4.7 gram of potassium ayaa inala siiyey, of potassium ayaa inala siiyey. Maadaama marka 4.7 potassium inala siiyey, maxaa markaas noola diray? Mole ayaa noola diray. Solution dhe marka, solution Waxaana la siiyey 4.7 gram of potassium. Find the number of the moles. Moleska raadi. Marka moleska potassium, marka waxaa wada ogsoonahay in culeyskiisu uu yahay 39. 39 waa culeyska uu leeyahay, 39 waay. Then maxaa leenahay marka? Mole waxaa lagu heli jiray small m ama m small divided by M capital, oo ah amount of the substance loo qaybiyo molar masska. Haddaba n waxay la mid tahay marka given masska mise ayna la siiyey. Marka given mass imise ayna la siiyey ama amount of the substance waxaynu haysanaa 4.7 gram ayaynu haysanaa, loo qeybiyey molar masskana waa imisaa? Potassium culeyskeeda waa imisaa? 39. Haddaba waxaynu leenahay marka 4.7 loo qeybiyey 39 waxay la mid tahay. Marka ardayda, waxay noo soo baxaysa markaynu isu qaybino ko horta waxaynu qaybin doonaa gram iyo gram isla bixi doonaan. Marka 4.7 haddii loo qeybiyo 39, waxay noo soo baxaayo tiro ah 0.12, 0.12 oo maxaynu haysanaa? Maxaa noo saar meeshaan? Mole. Qaybta koowaad saas ayaynu ku haysanaa tusaalaha koowaad. Okay, tusaalaha labaad waxayna la siiyey. Marka si aan ugu sii gudubno, waxaan tegi doonaa mid kale ee taa ka adag. Tan aynu qaadan doonaa. Marka waxaynu qaadanaynaa E ayaynu qaadanaynaa. E waxayna la siiyey, E marka waa 21. Waxayna la siiyey 21. Maxaynu haysanaa marka? Waa 21.2 of the sodium carbonate. Then marka markuu u horeysa, arday yahay, waxaynu soo saari doonaa. Marka fiiri waxaynu haysano, aynu shaqayno. Waxayna la siiyey maxay yihiin? E waxaana la siiyey, haye, given masska. Given mass marka la fiiriyo horta givenka ina la siiyey waxa uu yahay, haye, 21.2 oo maxay yihiin? Gram. Gramkaas muxuu yahay marka? Of sodium carbonate. Sodium carbonate qaybta markaynu haysano waa haysanaa tan, laakiin culeyskan maadaama hal curiye uusan ahayn, waa isku dhis sodium carbonate. Asaa marka gooni usoo raadin doonaa. Sodium carbonate ayaan soo raadinaynaa, waana qanaa molecular weight kala raadinaynaa, molar mass. Waxaynu leenahay marka sodium soo qaado. Hooseeda waa imisaa? Labo. Culeyska sodium imise ay ahaan jirtay? 23. 2 times 23 imise ayay noqonaysaa? 46, 46. Haye, carbon imow. Waxay la mid tahay carbonka hoose waa imisa? Waxba ma haysto, hala u qarso. Marka one times carbon imise ayuu ahaan jiray? 12. 1 times 12, hal lagu dhufto 12, waxay la mid tahay 12. Then oxygen soo qaado. Hoosihiis waa imisa? Waa three. Three times culeyskuu leeyahay meeqaa waaye? Maxaan ku ihahdaa, oxygenna waa imisa? 16. Three times 16, saddex lagu dhuftay 16, waxay la mid tahay 48. 48. Aan isku dardarsano marka guud ahaan aan isku dardarno. Waayahay, waxaan isku darna marka lix lagu dara laba waa sideed. Sideed sideed ku dar 16, lix qoro. Halka intuu geyso shan, shan hal ku dar lix, lix afar ku dar 10, waxay noqonaysaa 100, 106. 106 ayay noqonaysaa oo AMU ah, atomic mass unit ama molar masska. Okay, aan dhahna marka qaybta markaa joogno muxuu noqonayaa? 106-da aynu soo saarna wuxuu noqonayaa marka waa gram per mole. Okay, gram per mole ayuu noqonayaa. Then marka qaybta markaynu haysano, waxaa inoola diray marka mole. Mole see lagu helaa marka? Waa naqaana. Marka solution dheh. Mole waxaa lagu heli jiray given mass divided by molar mass. N waxay la mid tahay given mass waa imisa? Waa 21.2 gram divided by what? Maxaa u qaybinaya? Molar mass saa soo helnay. Sodium carbonate wuxuu la mid yahay 106, 106 gram per mole. Then gram gram way isla baxayaan. 21.2 haddii loo qeybiyo 106, waxaa soo baxayso imise ayaa soo baxayso marka? 0.200 mole, 0.002 ama 0.200 mole. Tirada marka hadda qaybta, ardaya, waxaynu soo helnay waa molar, maxaan ku ihahdaa, number of mole ayaan soo helnay. Okay, qaybtan qayb saas ayaan u gudbaynaa. How many moles, imisa mole ayaa ku jirta of the sucrose? Sucrose imisa mole ayaa ku jirta sucrose? Waa 12 carbon, 22 hydrogen, 11 oxygen oo oil are in the table spoon of the sugar containing 26.85 gram. Taasoo maxaan ku dhahay Halkii table spoon ama qaadaan yariista allaha table spoonka oo sugar ay ka kooban tahay 26.85 gram. Solution oo tirada hadda ayaa la maraya, ardayahay, qaybta ayaa laga shaqeynaya, ardaya. Marka maadaama laba qeyb ama laba example aynu soo qaadanay, weli molar mass aynu ku molkii aynu ku guda jirnayn, anagoo raadinayno converting mass to moles, anagoo masskii u bedelayno mole. Haddaba waxayna la siiyey imisa mole ayaa ku jirta sokorta loo yaqaano sucrose haddii table spoon sugarka ay ka kooban tahay 26.85 gram. Haddaba ardaya, waxaad ogsoonaataan qaybtani maxay tahay? Iyadan waa qaybtii hore. Waxayna la siiyey waxay tahay waa sucrose. Waxa lahay waxayna la siiyey sucrose. Sucrosena waa imisa marka? Sucrose marka laa waa carbon 12, laba iyo laba, 22 hydrogen iyo 11 oxygen. Then marka aye tan marka waa waxaana la siiyey waa qaybtaynu raadinayn molar masska. Given masskayna la siiyey waa imisaa marka? Given masskayna la siiyey waa imisaa? Waa 26.85 gram ayaana la siiyey, waa 26.85 gram. Haddaba qaybta aynu soo raadino marka, kan aynu soo raadinayna solutiontaynu dhahno, waxaan raadin doonaa qaybtan. Carbon marka wuxuu la mid yahay 12 lagu dhuftay, haye, tiradu waa soo imsaa? Waa 12 lagu dhuftay atomic mass imsaa waa jiray? 12. 12 lagu dhuftay 12 waa 144. 12 lagu dhuftay 12 waa imisa? 144. Hydrogen soo qaado, imisa aynu haysanaa? 22. 22 times culayska hydrogen waa imisa? One. Lagu dhuftay 22 lagu dhuftay waa imisa? Waa 22-dii. Imisa ay noqonaysaa? 22. Waxaan soo qaadanayna oxygen. Oxygenka wuxuu noqonayaa marka one, waxaa haysaa 11 lagu dhuftay 16 waxay la mid tahay 176, 176. Isku dardar marka, 144 lagu daray 20, 176 lagu daray 22, mise ay noqonaysaa marka? 176 lagu daray 144 waxay noqonaysaa marka 10, 12. Okay, so 320 lagu daray 22, okay, waxay noqonaysaa labo, afar, saddex, 342 ayay noqonaysaa total guud markaynu isu darno, 342 oo ah gram per mole. Gram per mole ayay noqonaysaa. Maxaan sameynaynaa marka? Mole waxaa lagu heli jiray given mass loo qeybiyey molar mass. Haddaba given mass wuxuu la mid yahay mole, wuxuu la mid yahay given masskana la siiyey waa imisa, arday yahay? 26 gram. 26 gram dhibic 85 oo loo qeybiyey given mass 300, molar mass anaga 342. Inta waa gram, inta waa gram per mole. Isla bixi gram gram. Marka 26.85 haddii loo qeybiyo waxaa soo baxayso tira 0.07 oo mole ayaa inoo soo baxay. Okay, waxaan filayaa ardaya inaad fahanteen qaybtani ah mole, converting mass to mole. Okay, converting moles to mass. Qaybta waxaynu u bedeli doonaa moles, masskii ayaan waxaan u bedeli doonaa marka molki ayaan waxaan u bedeli doonaa mass. The following equation is used, qaybahan soo socda waxaa loo isticmaalaa to convert, in la bedelo, moles substance to mass. Molka waxaa loo bedelaa mass. Mass marka waxaa lagu helaya sida hore usoo aragnay, amount of the substance in the moles oo lagu dhuftay molar mass. Example one, converting moles to the mass. Calculate the mass in the grams for the each of the following substances. Waxaad xisaabisaa, maxaan ku rahdaa, culayska gram ahaan kuwa soo socda ama walxaha soo socda. Waxaynu haysanaa marka zero waa meeshaan 0.15, 0.15 mole of iron. Irontana culayskeeda waxay la mid tahay 56. Maxaa inala sii ardayahay? Qaybta waxaa lahay waa converting, maxaa lahay? Converting, haye, moles to mass. Haddaba ogsoonow, masska waxaa lagu helaa mole oo lagu dhuftay molar mass. Given maxayna la siiyey marka? Waxayna la siiyey 0.15 of gram of iron ayaana la siiyey. Waxaad xasuustaa marka ironta culeyskeedu inuu la mid yahay 56.
Maxaa marka ardayda qaybta aynu haysanaan 0.15 oo mole ah of iron. Irontan culeyskeedu imsaa uu la mid yahay? 56. Then maxaynu leeyahay marka? Solution dheh. Haye, waxayna siiyey 0.5 mass. Maxaa lagu heli jiray marka? Mole oo lagu dhuftay molar mass. Massken wuxuu ina la mid yahay molka imsa aynu haysanaa? Zero point, waxaynu haysanaa 0.15 times. Haye, maxaynu haysanaa? Molar mass 56. Haddii lagu dhufto marka 0.15, haddii lagu dhufto 56, waxay la mid tahay jawaabta 8.4 oo gram gram. Okay, qaybta marka maxaa ayadana waa converting moles to mass. Molka waxaa loo bedelayaa mass loo bedelayaa. Su-aasha labaad b waxaa lahay 0.8 mole of calcium sulfate. Then waxaad keentaa masska markaasi molkeena siiyey, masska raadi. How many grams are in the 0.095 mole of baking powder? Imisa ayay macnaha imisa gram ayaa ku jirto 0.0 gram 5 mole of baking powder? Baking powderka oo ah sodium, maxaa dhahay marka? Sodium bicarbonate. Then marka maxaynu haysanaa? How many grams are in 0.095 mole of baking powder sodium bicarbonate? Imisa gram ayaa ku jirta 0.095 mole of baking powder? Baking powdertan waxaa lahaa waa baa Soomaaliya ay u yaqaanaan oo rooti waxyaalahaas khamiirka lagu darsado iyo burka waxaas, waa bahal buskutka iyo waxyaalaha kale la samaysanayo lagu darsado waaye sodium bicarbonate. Then marka imisaa ina la siiyey? Marka waxayna la siiyey, ardayahay, waxayna la siiyey 0.095 oo mole ah. Waxaan soo raadinaynaa sodium bicarbonate. Sodium bicarbonate, sodium imisa ay la mid tahay? Culeyska hadda waa maxaan ku dhahay atomka markaas ayada ay wata hooseeya subscript ahaa lagu dhuftay 23 oo masskeeda waa 23. Okay, hydrogen ayaduna waxay la mid tahay one. Okay, times one is equal one. Okay, oxygen mo waxay wadataa saddex, three times culeyskiisa wuxuu la mid yahay waa 16 is equal 48. Then marka isku dardar tiradan guud markaynu isku dardarsano. Okay, cafwan, marka qaybta waxaa noo jirta carbon. Carbonka ka tegey. Carbon imo carbonka imisa hoostiis waa ha is equal one times. Haye, tiradiis marka uu wato meeqaa carbonka? Thomas Muller 12, waxay la mid tahay iyadana 12. Aan isku darsana marka 23 plus 48 plus, okay, 12 plus 1, okay, 10, 13, 14. Four qoro marka. Intaa markaan isku darna waa afar, qaybtaan isku dar lix, toddoba, 84 ay noqonay. Then maxaan sameynaynaa marka? Waxaan sameynaynaa marka n gram per mole. Then marka n waxaa lagu heli jiray m times, haye, waa m nta maxaan ku aan dhehe mta waxaa lagu heli jiray n times m. M is equal nta waxaynu haysanaa marka 0.09595 times tiradan ku dhufanayna waa 84 oo gram per mole. Waxaa inoo soo baxaysa marka tirada guud inoo soo baxaysa waxay tahay waa 7.89, 7.98 oo ah maxay noqonaysaa marka gram. Waa yahay. Exercise, ardayda, exercise laga soo shaqeeya. Calculate the number of moles of the each of the following substance. Zero waa 10.8 gram of the calcium. Calciumtan waa ka 80 gram of iron. Halaga soo shaqeeya exerciseka. Okay, qaybtan waa number koowaad, ardayahay, exercise qaybtiis koowaad. Laban waa tan: calculate the mass in the grams of the each of the following substance. Inta waa 0.25 weeyaan. Thanks, aad ay umahadsantihiin ardayahay. Waxaad ignala socotaan barnaamijkan waxbarashada fogaan darsiga Wasaaradda Waxbarashada Hidaha.
Waxaan Nahay wahdiga dugsiyada.